Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona uu dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaana ka bilowday qaad la sheegay in ay qeyb ka mid ah ciidamadu ay damceen inay qaataan, halka kuwa kalena markaasi ay sur istaag ay ku sameeyeen, taasoo keentay in dagaal uu gudaha uu ka qarxo, kaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaafadaha magaalada ayaana si weyn looga maqlay hubka ay ciidamadu isku adeegsanayeen, iyadoo ay jiraan dad shacab ah oo wax ku noqday. Qaadka ayaana sidoo kale la sheegay in ay dhaceen mid ka mid ah labada garab ee ciidamada uu dagaalku u dhex maray, waxaana sida wararka aynu ku helayno ay arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli ganacsatada ay la hadleen ciidamo kale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo ku sugan magaalada, ayaa waxa uu sheegay in xaalku uu saaka u yahay mid degan, islamarkaana ay soconayaan waan waan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inuusan jirin isku dhac kale oo markaasi ka dhacay magaaladaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in la kala dhex galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha waxa uu xaqiijiyay inay jiraan dad shacab iyo sidoo kale ciidamada labada dhinac oo wax ku noqday isku dhaca, balse ma aanu xaqiijin tirada intay leeg tahay. Baraawe ayay dhowr mar oo hore waxaa markaasi ku wada dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalka degmada ka dhacay bartamihii bishii Juun ee sanadkii tagay 2023-kii oo dhexmaray ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ayaana ahaa mid khasaare sababay oo maalmo socday. Dagaalkaas ayaana u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad, iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta aynu ka warhayno, ilaa dhowr iyo toban qofood ayaana sidoo kale uu geeriyootay dagaalkii sanadkii hore ka dhacay magaaladaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe ayaana ah kuwa markaasi kala wareegay Al-Shabaab magaalada Baraawe sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaasina waxay ku sugnaayeen magaalada iyagoo amniga guud gacanta ku hayay, waxayna hoos tagaan qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah kuwa bilowga qeyb ka mid ah halkaasi laga aasaasay ayaana sidoo kale waxay iyaguna ay noqdeen kuwa halkaasi kusii ballaarta oo sii xoojiya amniga. Ku dhowaad horin ciidamadaasi ayaana sidoo kale waxaa magaalada geeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddex duulimaad ayayna sidoo kale ku tageen ciidamada gudaha Baraawe sanadkii 2021-kii. Sidoo kale safarkii u dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku tageen Baraawe, dhowr unug oo ciidamaha oo la socday wafdiga ayaana sidoo kale magaalada la gaaray, iyagoona aanan dib ugu soo laabanin. Baraawe waxay leedahay maamul degmo oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale kula deegaan, balse waxaa ku sugan magaalada oo inta badan maamulkeeda gacan weyn ku leh ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo markaasi labadaba u muuqda in ay ku loolamayaan gacan ku haynta degmadaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.